Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in la majara habaabiyey hadal uu hore u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu kaga jawaabayey dhawaaqii kasoo yeedhay Puntland ee deeqda dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu deeqday dadkay duufaantu waxyeelaysay ay ku diidaneed, kaasoo uu sheegay in dadka dega gobolka Awdal si khaldan loogu fasiray.
Hadalka la majara habaabiyey waxa weeye bulshada, khaasatan gobolka Awdal ku dhaqan, si kale dad naxliga ka shaqeeya oo waxa weeye aan khayrba ka soo jeedin bishaa Rabadaan, oo aan odhan karo waa masoomayaal aan soomin. Cuntada uun waxa weeye iyo sharaabka uun lagama soome eh, laqwiga iyo waxyaalaadkaasoo dhan baa laga soomaa. Marka dadan ka soomin oo baraha bulshada 24-ka saacadood dul fadhiya ayaa bulshadii ku dhex tuuray hadal aanu guddoomiyaha xisbiga oo dhan, waxayna ka sameeyeen been abuur cad. Been abuurkaasi cad oo ay ku sheegeen in guddoomiyaha xisbigu uu yidhi dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee gobolka Awdal jaamacadaha ka dhigta ee la soo dhoweeyey waxa weeye waxa la yeelo. Arrintaasi kilibkiina waanu haynaa, warbaahintiinana shirka jaraa'id goobjoog u ahayd, afkiisa marnaba kamay soo bixin. Dee maantana wax qarsoon adduunyada ma jiraan, kilibkiina waa la hayaa. Marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal been abuur cad oo waxa weeye guddoomiyaha xisbiga UCID ay kula kaceen dad wax magaratiya. Waxaan ku celinayaa hadalkii guddoomiyaha xisbigu sidii uu u yidhi ayaan ugu celinayaa, oo ahayd waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, maamulkaasi Cabdiweli Cali Gaas uu baresaabka ka yahay, sida ay uga xun yihiin deeqdii beesha caalamkiina soo siisay ee halka milyan ahayd, sida ay uga xun yihiin iyo sida reer Awdalow idinku aad gobta u tihiin ee dadkoogii aad u soo dhoweyseen ee jaamacadda Camuud dadka ugu badan ay ku jiraa iyaga ay yihiin. Labadaa miisaal ayuu isgarab dhigay. Hadalkana saaka jeedinayo waxa saaka annaga ama xalay toole naga codsaday, annagu dan kamaanaan lahayn inaanu waxaasoo kale u jawaabno. Mashaayikhda gobolka Awdal iyo salaadiinta iyo wasiiradii gobolka ka soo jeeday oo xalay ku sugnaa magaalada Boorama qaarkood ayaa waxay naga codsadeen xisbi ahaan, anna gobolka aan ku sugnaa oo saaka aan caasimadda soo galay, inaan ka hadalno oo bulshada reer Awdal ee qiimaha leh ee xidhiidhka weyne uu ka dhexeeya iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo nin reer Awdal ah, inaanaan ka aamusin ee arrintaa dadkaan u bayaamino. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa hadalka Faysal Cali Xuseen sida uu u yidhi waxay ahayd dadka reer Garowe waxay ka xumaadeen dadka reer Boorama deeqda halka milyan ee dadka ee duufaanta ku dhufatay ee barakacay ee masiibadaa weyne ku dhacday sida ay uga xumaadeen, iyo shacbiga Somaliland, gaar ahaanna shacbiga reer Awdal, siday gobta u yihiin. Labadaasu isbarbar dhigay, waana la hayaa kilibkii.